Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa idiin diyaar ah. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona. Safiirka dowladda Britain uga wakiil ah arrimaha Soomaalida ayaa waxa uu maanta soo gaarsiiyey casumaadii loo dirayey Olombikada Soomaaliyeed dadka ama dadka ciyaartooyda uga qaybgeli doonta wadanka Ingiriiska oo ay ka dhici doonto samarkan ayaa waxaa ka guddoomay madaxda dowladda ku-meel gaarka ah. Maxkamadda Xarakadda Al-Shabaab ee magaalada Markaa ayaa waxa ay kala xugmisay ilaa 30 dacwadood oo ah dad isku haystay dhulal. Qodobada kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah culimaadudiinta Ahlusunna wa Jameeca ayaa waxa ay ku yeesheen degmada Balcad wada arrinsi ay uga hadlayeen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada magaaladaasi. Qodobada kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Udub garabka uu hogaamiyo Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in musharaxii uga qaybgeli lahaa madaxweynenimada xaggooda Jamaal Cali Xuseen uu u diga rogtay, ayuu yiri xisbiga UCID. Wararkaasi warar kale oo xiisale ayaanu idiin haynaaye, balse adeeg xayeysiis ah oo adeega bulshada ah aanu idiin soo gudbino. Maxkamadda Xarakadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaalada Markaa, ayaa waxa ay kala xukmisay in ka badan 30 dacwadood oo ay isku haysteen dad kala duwan oo ku saabsanaa arrimaha dhulalka. Cabdisaaq Jaamac Cilmi ayaa Muqdisho warkaasoo faahfaahsan nooga soo diray.
Maxkamadda Raddul Mudaalim ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ee xarunteedu tahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay kala xukmisay 30 xukun dacwo ah oo la xiriiray dhulbeereedyo la isku haystay muddo ka badan 20 sano. Gudaha maxkamadda oo goobjoog ay ka ahaayeen qaadiyaasha dacwada qaadayay, qeybaha kala duwan ee dadka iyagu loo kala qaadayay dacwooyinka dhulbeereedka la xiriira iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xarakada Shabaab ayaa waxaa si toosa loo gudagalay qaadista dacwooyinka oo muddo jiitamayay, ayagoona intaa kadib qaadiyaashu ku dhawaaqay go-aankii ay maxkamaddu ka gaartay dacwadaasi. Yaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Xarakada Shabaab, Sheekh Maxamed Abu Cabdalla oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay taariikhda maxkamadda Raddul Mudaalim iyo inta xukun ay riday muddadii ay furnayd, isagoona sidoo kale ballan qaaday in hanti kasta ee xoog lagu kala haysta ay ka daba tegi doonaan.
Run ahaantii maxkamadan Raddulmadaalim inta ay furneyd, saan sheegnay, waa 1 sano iyo 3 bilood. Xukumada kala duwan ee la ridayna waxa uu gaarayaa taqriiban ilaa iyo 180 iyo maazaad ayuu gaarayaa xukumadii la riday. Intaasna waxaan u malaynayaa ummad badan in ay aragtay sida wanaagsan ay maxkamaddu ay u socoto iyo sida dadka xaqooda loo siinayo. Dad badan oo aysan maxkamadda soo gaarin ayaa wilaayadii isku soo dhiibay, dadkii xaqoodana siiyey. Ayaguna mahadda Alle kadib waxaan kaga mahadinaynaa garashada ay garteen iyo toobadii ay Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keeneen iyo xaqii dadka muslimiinta ay u celiyeen iyo garashadii ay garteen in intaan la soo gaarin aysan ceeboobin, amaama almala aysan ku ceeboobin dadkii iska celiyay. Ayaguna aad bay u mahadsan yihiin mahadda Alle kadib. Run ahaantii in badanna waxa weeyaan waxay isku dayeen xaqoo bini aadamka inay haystaan, laakiin ma aysan haysan, waa laga qaaday. Kuwa kale oo hadeertan gacanta ku haya waxa weeyaan ama doonaya inay dadka xaqooda dhacaan, kama aan zuulayno inaan ummadda masaakiinta ay xaqa laga haysto inaan xaqooda u raadinayno, kama zuulayno. Har iyo habeenna waan u taagnaanaynaa. Waxaan hubka u qaadnay, waxaan waxa weeyaan aan silaaxa u qaadnay, waxa weeyaan saan dadkaas madaalimtooda laga qaatay ama xaqooda laga qaatay saan ugu soo dhicin lahayn.
Qaar ka mida dadkii loo xukumay dhulkii ay sheegeen in laga haystay muddo ka badan 20 sano ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey xukunka ay maxkamaddu riday, iyagoona tilmaamay in si cadaalad ay u heleen hantidii ka maqnayd in ka badan 20 sano. Maxkamadani Raddul Mudaalim oo shaqaynaysay muddo sanad iyo 3 bilood ah, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Abu Cabdalla, ayaa waxa ay ku guulaysatay inay kala xukumto dacwado dhowra oo in muddo ahiba la isku haystay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Culimaadudiinta Ahlusunna Wajameeca ayaa waxa ay maanta isugu yimaadeen degmada Balcad, iyaga oo halkaasi ku yeeshay kulan weyn oo looga arrinsanayay in degmada Balcad lagu soo dabaalo nabadgelyo oo dadka halkaas jooga ay nabadgelyadaasi ku caanamaalaan. Cabdiqaadir Cali Xuseen oo Muqdisho jooga ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Kulankani ay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ku yeesheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa looga hadlayay sidii culimaadudiinka deegaanka ay uga qayb qaadan lahaayeen xoojinta nabadgelyada degmadaasi. Waxaana kulankani oo ay golaha sare ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay la qaateen culimaadudiinka deegaanka munaasabadiisii furitaanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin isugu jiray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, qaar ka mida saraakiisha ciidamada militariga iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah in culamaudiinka Soomaaliyeed ay isla markii si degdeg ay u yimaadeen degmada Balcad. Degmada Balcad oo sida aad ogtihiinba mugdhow laga xoreeyay cadowgii soo jireenka ahaa ee xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya kusoo duulay, taas waa mid dadkayna wixii ay ku shubeen ka shubi karto. Aad iyo aad ayaanu soo dhaweynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo Balcad maalintii aan soo gaarnay hadda inta ka dhexeeya waxaa ka jira nabad waarto, waxaana ka arrintaas suurtageliyey dadka u dhashay Balcad ee ku nool amba deegaanka ee Balcad ku nool ayaa arrintaas aad noogala qayb qaatay. Balcad iftiinka nabadeed ee hadda ka soo baxaya waxaa suurtageliyey dadka degan oo deegaanka ah, hadday ahaan lahaayeen culamudiinka, hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada, odayaasha iyo haweenka, noo suurtogeliyey in uusan cadowga soo gelin. Gabaadna ma siinin dadkan cadowga Shabaabka ah, taasoo annaga naftigeena waxay naga saaciday in aan cid alle ciddii cadowga ku lug leh aan isla markaa haleelno. Nabaddu saa sidaasay ku socotaa. Waxaana rajeeyaa inay wax badan kasii qayb qaadan doonaan nabadda, maadaama dad nabadda weligood hor ordo ay ahaa jireen.
Sidoo kale waxaa isna kulanka khudbadda xalgala ka jeediyey afhayeenka golaha sare ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabduqaadir Maxamed Abuukar Sheekh Sowmow, oo isagu ugu baaqay dadka deegaanka inay nabadda ka shaqeeyaan.
Culimmada Soomaaliya dhammaantoodna waxay kii faataha akrinaayo iyo kii xabad ridaaya iyo kii risaasaaya iyo kii idin duceeyaaya, kii shilin bixinaayaba waa garabkiina. Soo saas maahay? Dhammaantayna garab u nahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Saas garaboodana aada u mahadsan tihiin ciddii u kaalmaynaysa sida AMISOMna waan ku mahadcelinaynaa, maadaama ay garab yihiin. Nabaddu waxay u baahan tahay cid isu kaashata. Waxaan u nimiday oo hay-adda anugu wakiilka ka ah ee CCD, ujeeddadii aan u soconno culimo golaha sare diinka Ahlusunna Waljamaaca oo kaashanaya hay-adda CCD waxaa waaye inaan la saan qaadno awalan ciidamada qalabka sida iyo maamulka dowladda, si maha looga bixiyo. Maxaa diinta Islaamku ay ka qabtaa horta qof muslima in ka socdoo dilo?
Jenaraal Maxamed Maxamuud Saney oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ka soconayo qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in gacanta lagu dhigayo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka ugu horeysa horta nabadda gacantayna ayay ku jirtaa. Hadda alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iskale, nabaddii waa noo bilaabatay. Waxaan ku qasbannahaa annagoo wada jira oo gacmaha iswada haysana inaan nabadii ka wada shaqeyno. Waxaa lagama maarmaan in aad dadkii hore ee, maxaan ku yidhahdaa, nabadiidka ahaa, cadaawanimada ay idinkula dhaqmi jireen, in ay wax walbeeto noloshiinna ama horukaciinna ay ka soo horjeedeen waa ogna. Annagase waxaan diyaar u nahay inaan gobolka horukaciisa Iyo waxqabadkiisa iyo nabaddiisa iyo maxaan ku yidhahdaa maamulkiisa kulli aan wada hagaajino, waxna aan u wada qabanno annagoo isla wada jirno. Degmadan tii ugu horreysa waayo, waxaanan ku wada shaqaynaynaa annaga tiim wada jiraan ahayn, wada tashi ayaan ku wada shaqaynaynaa iyo iskalgacayl iyo mataqaanaa qof walba qofka kale oo walaalkiisa inuu warkiisa maqlo, in wixii qaldan laysu wada sheego, in wixii dhibaataahoo jira laysu soo wada gaarsiiyo.
Degmadani Balcad oo ay kulanka ku yeesheen culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee ay la wareegtay dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xisbiga Udub garabka uu hogaamiyo Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in musharaxii u sharaxnaa xisbigaasi inuu uga qayb galo tartanka madaxweynenimada ee Jamaal Cabdi Xuseen uu u diga rugtay haatan xisbiga kale ee UCID la yiraahdo. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in murashixii madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Udub Jamaal Cali Xuseen la sheegay inuu u diga rogtay xisbiga mucaaridka ah ee kale ee UCID, ayaa waxaa ka hadlay garabkii hore u caleema saaray, islamarkaana sheegay inuu murashax ka yahay xisbiga mucaaridka ah ee Udub, kuwaasi oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, kuwaasi oo sheegay in ay Jamaal Cali Xuseen ugu duceeyeen xisbigaasi kale ee u diga rugtay ee UCID. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Udub Axmed Yuusuf Yaasiin oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagu xisbi ahaan haddaan nahay qaybtii fulinta u badnaa kan fadhiday, waanu ducaynay, waxaanu Ilaahay garabkaaga ha galo, ducaan raacinay, anagana loo duceeyey. Intaa markaa laga soo waado ama aan dib taariikhda dib ugu noqonin, dabcan garabkan u badan fulintii xisbiga Udub maanta halkan xooggeeda uu fadhiyo, waxaan ku ballansannahay in berri Khamiista gelinka dambe aanu shir galno, shirkaasoo laga arsin doono dabcan xisbiga Udub. Xisbiga Udub waa xisbi fac weyn, waa xisbigii dhalay xisbiyada. Xisbi si yar u saqiiri karana ma aha, xisbi si yar u baabi'i karana ma aha. Waan ognahay way ku jiraan fara badani, way ku jiraan gacmo badani, way ku jiraan cid badan oo la soo adeegsaday, laakiin waxaa fadhiya niman soo jireena oo ilaa maalintii la asaasay la soo jiifay. Caqabadahana insha Allah waanu ka gudbi doonaa, si watashiga ayaan u gudbi doonaa oo aan hore u socon doonaa. Waxaa la isweydiinayaa xisbiga Udub maxaa dhacay musharaxiintiisii? Waxaa ogaataan xisbigan Udub 380 musharax ee waddanka maanta uu leeyahay, 290 inuu xisbigu leeyahay maanta shaqeeya. Waxay ogtihiin meerada magaalada waaweyn oo dhan inay Udub tahay. Ninkii iska taga mooyaane, anagu ninkii iska tagay waa bedelayna, idin ninkii iska tagay waa bedelayna, laakiin kolley talaa la isugu noqonayaa. Xisbigu talo weyn buu isugu noqonaya oo ballaaran, qaabkii xisbiga loo dhaqaajin lahaa laga bilaabo maalinta Sabtida insha Allah warbixin baan idin siin doonaa. Xisbiguna maalinta Khamiista geelka dambe ayuu isu imanayaa, talana waa la isugu imanayaa. Halkii loo guurayey ee xisbiga loo dhaqaajin lahaana waa laga fikirayaa. Waa saarantihiin.
Dhinaca kale, Maxamed Qaasim Jaamac ayaa sheegay in aanay Jamaal Cali Xuseen u raaci doonin xisbigan uu u diga rogtay ee UCID, islamarkaasna ay ka tashan doonaan aayaha xisbiga mucaaridka ah ee Udub.
Halkan waa tii aad qaadateen runtii nuxurkii hadalka ee uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Arrin baan doonaya halkan inaan ka sheego oon ka caddeeyo si aanay mugdi u gelin. Waxa weeye halkaa uu tegey murashaxa iyagu ee uu idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenku in loogu duceeyey, isaguna noo duceeyey, sidaa ay tahay ee uu idinku sheegay weeyaan. Waxaanu diirka ka qaadaynaa wixii jira shacabka cadceedda laguma qarin karo. Waxaanu idiin sheegaynaa in halkaa madaxdanaad maanta ku arkayseen ee kaadirkii xisbiga ah ee golihiisii fulinta ah ee aad idinkuba wada.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Sida Daarooda ayaa waxa ay isugu yimaadeen kulan maantay magaalada Nairobi.
Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayey guud ahaanba nabad kusoo dabaalidda iyo maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Odayaasha ayaa waxa ay ugu baaqeen guud ahaanba Soomaalida ama qabiilooyinka kala duwan ee dega gobolada Jubbooyinka iyo Gedo in ay samaystaan maamul loo midaysan yahay oo cadaalad ah, iyaga oo yiri tafaraaruqa intaasoo sano ayaanu kusoo jirnay waxna noo tari maayo ee aanu isugu keenno bulshada goboladaasi degtaa hal meel oo ay danahooda uga wada tashadaan. Faysal Casayr, waryahayaga Nairobi, ayaa arrintaasoo faahfaahsan noo haya.
Kulankan waa iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Sida Daarood ee ku nool magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxay ugu baaqeen qabaa'ilada kala duwan ee ku nool gobolada Jubbooyinka inay ka qayb qaataan maamul la doonaya in loo sameeyo gobolada Jubbooyinka.
Waxaanu doonaynaa annagu haddaanu beesha nahay, anoo magaceedu ku hadlahaya beesha Mariixaan Side, guddoomiyaheedii beesha jaaliyadii ah Nairobi, Kenya, waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey beeshu inay diyaar u tahay wax wada qabsi, wada hadal, wax wada dhisasho, nabad, walaalnimo. Qolo aan fogeynaynaana ma jirto, qolo aan gaar usoo dhaweynaynaa ma jirto. Soomaali waa Soomaali, reer Jubbalandna waa wada reer Jubbaland. Waxaanu doonaynaa inaan si walaalnimo iyo wax wadatar, wax wada dhalasho ah wax ku wada qabsanno. Saas baanu diyaar idinla nahay. Ciddii cuqdadu ku jirtay cuqdada ka bogsood, talaa lagaaga baahan yahay, hoggaan baa lagaaga baahan yahay, dhibka wixii looga bixi lahaa baa lagaaga baahan yahay. Sidaas baanu kuula soo soconnaa.
Waxaan taageeraynaa oo aan gacan buuxda siinaynaa 30-kii bisha soo dhaafnay ee bisha lixaad shirkii ka dhacay Nairobi ee lagu dhisayey maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo Soomaalida badan oo hadda deganna dad ka mid a ay khilaaf ka keeneen. Waxaan leenahay dadka ayaga, walaalayaal, soo dhawaada. Dad ay gaar u tahay ma jirto, waa bilaaw, wixii bilaaw ahna lagama wada buuqo. Soo dhowaada.
Jubbaland waxaa weeye meel weyn weeye. Soomaali iyo Soomaali kale oo lagu daray laba meelood markii loo dhigay yay anfici karaysaa. Deegaankeeda waad la socotaan, baddeedii iyo beerteedii iyo aeroboorkeedii iyo berigeedii iyo daaqeedii oo dhanba Soomaaliya oo dhan bay deeqdaa, way ka badan tahay haddii iimaan jiro. Annagu waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha sida waxgaradkiisii Soomaaliyey. Wax badan oo waxaa jira go'aamadii iyo heshiiskii meesha lagu gaaray dad badan oo ka hadlay oo aan na farax gelinin baa jira. Dadka ayaga waxaanu ka qancinaynaa ninkii deegaan ku lahaana waa degi karaa oo diyaar baa loo yahay, kii aan horey deegaan ugu lahayna waa kusoo dhaweynaynaa oo kusoo dhawow baanu leenahay. Laakiin waxaanu leenahay qayb ka qaata maamul u dhisidda iyo deegaanka meesha la yidhahdo Jubbaland in aad qayb ka qaadataan oo aad ku raali noqotaan oo ku qanacdaan, aad naguna taageertaan. Soomaali haddaan nahay baanu annagu beesha side yaanu idiin soo jeedinaynaa.
Anoo ku hadlayo guddiga nabadeynta Jubbooyinka, beesha afkeeda waa lagu hadlay, rag baa ku hadlay, guddoomiyaasha baa ku hadlay. Anu waxaan ku hadlay guddiga nabadeynta Jubbooyinka ayaanu ka tirsanaa. Muddo 2 sana aan soo wadnay, waanu ka soo shaqeynay nabad. Haddana bilowgeed u horreeyay baa la isu keenay, inta ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Heshiiska waxaa ku jirto in aan laga tegin qof deegaana. Meeshana waxaa lagu saleeyey deegaan baa lagu saleeyey. Marka walaalayaal, dadkiina idaacadaha ka hadlay, meel kasta ka hadlay, haddaad deegaan tahay meeshaas aad Soomaalida degta ka mid tahay, waa kuu furan yahay, waxaad caaradaana ma jirto.
Ugu dambeynta ayaa waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada koonfureed, Sheekh Maxamed Maxamuud oo Libaax, wuxuuna uga baaqay qabaa'ilada kala duwan ee dega gobolada Jubbooyinka in si wadajir ay wax u wada qabsadaan.
Ummaddu waxaa deeqa horumar iyo midnimo iyo cadaalad baa deeqda, wadajir baa deeqa. Soomaaliya haddii ay kala adkaan lahayd waxay dagaalamaysaa 22 sano, waa kala adkaan weyde. Maanta waxaa la rabaa inaad ku beddeshaan dhibkii, inaad ku beddeshaan gogol nabadeed in lagu bedelo. Na waa idinkula talinayaa. Maanta waxaan la joogaa beeshisade. Beeshisade waxaan idin leenahay aad iyo aad waxaan kugu hambalyeynayaa haddii gogoshi maanta aad taageerteen dhismaha Jubbooyinka, gogosha idiin fidsanna ay tahay gogol nabadeed, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu baaqdeen gogol nabadeed aad ugu baaqdeen, aad baan kaga mahad celinayaa. Ayagana waxaan leenahay inta maqan ha ku daydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Baaqan ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Sida Daarood ayaa ka dambeeyey kadib markii isqaqabsi xoogan oo ka yimid maamul la doonayay in loo sameeyo gobolada Jubbooyinka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Shirkadda dhismayaasha ee Manshiil Real Estate ayaa waxa ay soo bandhigtay tan iyo intii ay dhisnayd waxqabadkeedii. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay Waxyaabaha ay damacsan tahay in ay ku horumariso magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkaasi oo faahfaahsan Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkadda dhismaha ee Manshiil Real Estate ayaa waxa ay soo qabanqaabisay xaflad aada u ballaaran, xafladaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, ganacsato, injineero iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa lagu qabtay dhismaha ay shirkadda ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Shirkadda dhismaha ee Manshiil ayaa waxa ay soo bandhigtay waxqabadkeedii tan iyo intii la dhisay shirkadda iyo qorshayaal ay ugu talagashay in ay ku horumariso hab dhismeedka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerka shirkadda Manshiil Real Estate, Maxamed Cabdisalaan Axmed, injineer Wanaagsane.
Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno barnaamijkan shirkaddan Manshiil Real Estate, waxyaabihii aanu ku guuleysanay oo soo qabanay, waxyaabaha aanu hadda aan ka codsanayno guddoomiyeyaasha iyo maamulka gobolka inaanu iska kaashanno si aanu waddanka dhibaatadii hore usoo madhay, burburkii, maxaanku yidhaahdaa, abaarihii, sidii sharci darrada ahayd oo dhulka loogu habsaday oo waddooyinkii iyo ay lumeen meelihii streetka ahaa, waxaasoo dhan waxaan jecelnahay gobolkana inaan uga faa'iideyno, dadkana uga faa'iideyno. Waxaan jecelnahay inaan maaragtay waxyaabaha hadafkayagu ahaa aan u gudubno si aan wax uga qabsanno waddankeenna, meelaha jidadkii dhumeen, xaafadihii meel loo mara lala-yahay, meelaha danta guud oo dadka ka dhexaysa ah oo u baahan in bilic iyo loo yeelo maaragtay dhismayaal qurux badan, waxaasoo dhan inaanu ka qayb qaadanno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Siciid Cabdi Faarax.
Mar labaad waxaan bogaadinayaa Maanshiil, waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada waddankana futurekiisi baa tihiin, dhallinyaradii baa tihiin, dadka wax u bartaa tihiin. Haddii gooraale dhallinyaradu hadda waa kala soocan tahay, odayadu waxaa moodaa inayn kala soconayn, hal hadaf ay u badan yihiin, oo waxaa moodaa, ma odhan karo waxbay burburiyaan, laakiin waxqabadkoodu ilaa 60kii waa la dhutinayay. Dhallinyaradu laakiin waa qaybsanta, way yaryihiin kuwa horumarka jecel. Intaan hadda arkay dilkay u badan yihiin iyo qaraxa iyona bumbo sitaan, laakiin maanta waxaa ii muuqata in wixii laga baxay loona soo jeedsado horumar iyo dhismo. Dagaal waxa mataro, wiil baa ku dhinta ma ku dhasho. Aad baan u bogaadinaya dadka wax u bartay magaalada inay ku soo noqdaan, kuwa dhaqaalaha haystoo ka cararay. Qaar baan shalayda aan la hadlayey oo u guuray magaalo kale, wax macnaa male, bacmushtarigaaga waxaa waa ku hagaagayaan. In waddanka lagu soo noqdo waxna laga qabto baan ku boorinaya dadka reer Gaalkacyoodna. Waxaan u sheegaynaa Manshiil Training Company inuu company u yahay hadda BB ma oran karo, waa company private ah, laakiin inuu ku xiran yahay gobolka iyo degmada. Mar hadduu kuwaa ku xiran yahayna horumar buu wadaa, in dadku ay u feejignaadaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay dibudhis buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku dad ay aaminaan oo ay xirfadooda iyo waxqabadkooda ku qancaan. Ninkii arka kambanigan ama kambani kaleoo waddanka jooga waxa uu wax ku dhisayo iyo guryaha quruxda badan oo uu dhisayo, wuxuu ku dhiiran karaa, ammaanana uu helo iyo damaanad inuu maal gashado oo uu wax dhiso. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha quruxda badan oo aad noo soo bandhigteen. Waxaan aad iyo aad idinkaga hambalyeynayaa una baahan riyadiinnaas in laga rumeeyo. 150 qof oo reer Gaalkacyooda hal suuq ay ku ganacsanayaan. Waxaan odhan karnaa suuqaas wuxuu noqon karaa suuqa Soomaaliya ugu weyn buu noqon karaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa mashruucaas inuu riyada ka baxo oo uu dhab noqdo. Annaguna ka maamul ahaan inaan iyo ka dad ahaanba inaan idinkaga taageerno oo aan wax walba oo aad nooga baahataan idinka saacidno. Haddii aad dhagaxa iyo dhoobada wax ka guro tirahdaan, xataa anugu qof ahaan diyaar baanu ahay haddaad dhismaha intaa qiimaha badan leh aad hirgelinaysaan. Runtii waana wax lagu farxo oo u baahan intaan in ka badan in markaad qorshihiisa soo dhammaystidhaan dadka loo soo bandhigo sidii loo hirgelin lahaa sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladeennii in townkeedii oo dhulkii uu dowladdu ay leedahay in wax laga dhisi waayo, sandaqado iyo qolol xunxun oo bulkeetiyo lagu habsaday ay ka dhisan yihiin, waxaa ka qurux badan in guryaha laga dhisa shaaracyada oo ay ummaddu yeelato oo qof walba waxa weeyaan in wixii uu ka iibsan karo uu ka iibsado. Iyadana aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii jidadka iyo isbitaallada iyo hamiga haddaynaan dhulkeenna inagu dhisin, Nina inoo dhisayaa ma jiro. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad ku dhiirigelisaan dhallinyarada kale ee idinla midka ah ee dalka wax u baratay inay iyaguna ku soo noqdaan oo ay u dhabar adaygaan inay shaqo ku waayaan oo ay shaqo abuuraan, inay ku gaajoodaan oo ay ku fakaraan sidii ay noloshooda wax ugala soo bixi lahaayeen oo ay dalkooda u dhisi lahaayeen.
Shirkadda dhismaha ee Maanshil ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshayaal lagu horumarinayo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay haatan aada loogu baahan yahay, sida wadooyinka, xarumaha dadweynaha iyo dhismayaal aada u qurux badan oo kor loogu qaadi doono bilicda magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna hogaamiyaha urur siyaasadeedka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka kormeer ku soo maray jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University iyo cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sidoo kale kulan xogiswaraysiya la qaatay guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal oo uu ku booqday xaruntiisa maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Saaka waa ay ka bedelay jawiga sida looga dareemo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adaha waddaniga iyo kuwa caalamiga ee socdaallada ku yimaada magaalada Ceerigaabo, maadaama ay saaka aroornimadii hore dadweynaha reer Ceerigaabo ay maqaaxida caanka ee Roob iyo Raaxo ay ka wada shaaheen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo boqolaalo ka mid ah dadweynaha reer Ceerigaabo oo uu guddoomiyaha baarlamaanka isku waraysteen goobaha la isugu yimaado ee dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo dadweynaha reer Ceerigaabo ay su'aalo iyo hadallo kaftana isku weydaarsadeen maqaaxidaasi caanka ah. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu waxyaabo ka iibsaday dukaamo ku yaala magaalada Ceerigaabo.
Bulshadiisii, dadkiisii, shacabkiisii, isagaan cidi ka celinay, isagaan cidi ka celinay, cidi ka hor joogin, midnaba laga celinay, oo isaguna ugu horreeyo kursiga.
Waxaan ku yidhi waxaa uma arko guddoomiye baarlamaan, madaxweyne u arka anugu Ciro. Insha Allah waana soo baxayaa, sidaasaanu ku nidhi.
Iyada oo hawl daari oo shir oo daaro beel leedahayna uu socdo daalo, waxaa noo yimid guddoomiyihii una sharaxan xisbiga Waddani. Mar haddii marba qolada doorashadu ay dhinac u ridayso, waxaan guddoomiyaha Waddani odaysinayaa inaan aniguna udu shubi doona codayda Waddani. Xisbiga xukuumadduna isagaa yaqaana xuduudda dalka isagaa.
Waxay farxad weyni ah oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay maanta shacbiga gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan hadda ku sugnahay maqaaxi caadi ah oo maqaaxiya laga shaahiya ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid ahay shacbiga halkan fadhiya ee reer Somaliland. Waxaana insha Allah ku dadaali doonaa inaan sidaa ula dhaqmo shacbigayga insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood say noo soo dhoweeyeen iyo say raalli nooga yihiin.
Caanka ah. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu waxyaabo ka iibsaday dukaamo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna hogaamiyaha urur siyaasadeedka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo dadweynaha reer Ceerigaabo oo aad saaka wejiyadooda ka dheehanaysay farxad iyo qosol iyo rayrayn iyo jawi ay isu qaabilayeen guddoomiyaha baarlaamanka, maadaama uu noqday guddoomiyihii ama mas-uulkii u horreeyey ee heer qaran ee Somaliland oo saaka maqaaxiyaha magaalada Ceerigaabo kula shaahaa shacbi weynaha reer Ceerigaabo. Waxaana saaka magaalada Ceerigaabo dadweynahoodu ay ugu hadalhayn badnayd imaanshiyaha guddoomiyaha baarlamanka goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha reer Ceerigaabo. Cabdinaasir Khaalid Siciid, Telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa maanta ay qabatay shir looga wada hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha iyo isboortiga ee Somaliland, islamarkaana loo dhisi lahaa bay yidhaahdeen garoomo iyo qorshaha wasaaradda bay yidhaahdeen ee xiliyada soo socda. Qadar Macalin Deeq ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagaga hadlayay dhismo cusub oo loo dhisayay wasaaraddaasi iyo qorshayowga sanadaha soo socda ay ku howlgeli doonto wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiirka qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mustafa Maxamuud Qodax iyo weliba mas-uuliyiin kale aad u tiro badan. Kulankan oo ahaa mid maanta uu socday ayaa waxaa lagu naaqishayay qaabka ay wasaaraddu u shaqayn doonto sannadaha soo socda iyo weliba sidii dhallinyarta loogu samayn lahaa goobo ay ku ciyaaraan oo ah garoomo iyo goobo kale oo madadaalo. Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Cali Siciid Raygal wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Cali Siciid Raygal oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inay wasaaraddu u baahan tahay in loo sameeyo qorshayo kor loogu soo qaadayo adeegyadeeda shaqo.
Wasaarada xukuumadda ka mid ay wada shaqaynta leeyihiin inay xaqiijiso meesha ay ka shaqayn kari weyday iyo sababta ay u taagan tahay iyo sababta siyaasadii dhalinyarada loo meelmarin kari waayo. Shirka sida uu ku yimi waa sidaa weeye. Waxaana weeye wasaaraddu waxay u samaysantay oo loo abuuray inay dhalinyarada kala dagaalanto shaqo la'aanta, inay la dagaalanto burcadbadeeda, inay la dagaalanto mukhaadaraadka, inay la dagaalanto qaadka, in ay la dagaalanto kuwa qori kugaarsiga ku jira. Waxyaalaha loo aasaasay ee u samaysan tahay waa waxa iyo wax lamid ah weeye. Haddaba si taa looga baxo, qorshe ay xukuumaddu u dhigtay uguna talagashay waxay ahayd in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur, in dhalinyarada isboortiga kor loo soo qaado, loo sameeyo dhul ay garoomo ku ciyaaraan oo isugu jira garoomada waaweyn iyo kuwa yaryar ee xaafadaha iyo iskuullada laga dhex sameeyo, in dhalinyarada loo helo dhul ay ku madadaashaan, in dhaqanka iyo farshaxanka kor loo qaado.
Wasiirka qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayooga cusub ee ay wasaaradda qorshaynta qaranku ugu talagashay wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka.
Tirada dadkeenna, inkastoo runtii cid tiro sugan haysa aanay jirin, haddana waxaa lagu qiyaasaa maanta sanadkan 2012-ka ilaa 3,850,000. Tiradaas 70% waxay ka yar yihiin 30. 30 waxa ka yar, inta ka yar mararka qaarkood waxa la yidhahdaa waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada la cayimaayo, dhalinyarada albaabka laga galo lagaga baxana waa da'da.
Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka loogu dejinayo qorshayo cusub oo ay ku howlgeli doonto sannadaha soo socda. Wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka oo ah mid ay aad hoos ugu dhacsan yihiin adeegyadeeda shaqo, waxaana la filayaa inuu kulankani waxyaabo badan ka bedeli doono adeegyada wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Waxaa maanta agaasimaha telefishinka Somali Channel ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Belbel uu booqday xafiiska guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, iyadoo dhowaan lasoo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, loona magacaabay Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Lord. Waxaana guddoomiyaha waraysi uu kula yeeshay xafiiskeeda Cabdirasaaq Cali Belbel.
Waxaa maanta wariyaha u fadhiya TV-ga Somali Channel gobolka Sanaag uu booqday xafiiska guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag, kaasoo ay ku sugnayd guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Murwa Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Lood. Waxaa muddo dhowaan ah lasoo magacaabay Murwa Xayaad Lood, iyadoo markii hore ahaan jirtay guddoonka waxbarashada ee degmada Badhan. Haddaba waxaa waraysigii aanu la yeelanay guddoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Lood u dhacay sida tan. Sidaad la socotaan, waxaa TV-ga Somali Channel mar walba u guudgalaa barashada ka socota gobolka, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Baran. Waxaa lasoo magacaabay dhawaanahan guddoon cusub oo waxbarashada gobolku ay yeelatay, Xayaad Maxamed Maxamuud Xayaad Lood, oo aad ku ogeydeen inay ahayd guddoomisada degmada waxbarashada ee Baran.
Haddana waxaan wax ka weydiinaynaa xilkan cusub sida oo loo soo magacaabay, sida ay u aragto iyo sida ay u gudan doonto. Kusoo dhawow, mudana marwa guddoomiso.
Bismillaah, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag. Sidaad ogtihiinba, waxaa laysoo magacaabay guddoonka waxbarashada ee gobolka, anigoo awalna ku shaqaynayay guddoonka waxbarashada ee degmada. Waad dareemi kartaan farqiga u dhexeeya degmada iyo gobolka. Awal intan dee kooban oo degmada ah ayay ahayd, iminkase gobolku waa ballaaran yahay, wuxuu ka kooban yahay shan degmo. Marka waxaan aada ugu hanweynahay inaan kasoo bixi doono mas-uuliyadda lay idmaday, anigoo taageero wanaagsan ka haysta dhammaan bahda waxbarashada ee gobolka. Awalna isku duubni wanaagsan ay naga dhexaysa iyo wada shaqayn. Aadna ugu mahad celinaya sida ay ugu guntan yihiin horumarka waxbarasho ee gobolkooda, hadday yihiin guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka gobolka Sanaag, hadday yihiin maamulayaasha dugsiyada kuwa sare iyo kuwa hoose dhexeba, hadday macalimiinta yihiin, dhammaan bulshada gobolka oo runtii wax badan qabtay, iskuullo badan ku hirgeliyey gacmahooda. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashadana aan taageero badan iyada laftarkeeda ay ka heshay oo ay u fidisay. Marka aad ayaan iyo aad ayaan ugu hanweynahay inaan kasoo bixi doono hawsha lay idmada, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwa Xayaad Maxamed Maxamuud. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, aan ugu talagalay inaan xafiiskaaga anigoo kugu imaan kugu weydiiyo, waxa weeye ka wasaarad ahaan Puntland, wasaaradda waxbarashada, hadda lagu soo magacaabay sidaan la soconno, maxaa ula diyaar tihiin gobolka? Maxaase waxbarashada iyo faceka cusub oo la geli doono, inkastoo hadda fasax lagu jiro, laakiin waxyaabaha aada ugu talagasheen inaad waxqabad ah oo wasaaraddiinu ama waxaad u warhaysid inaad naga siisid warbixin?
Walaal, wasaaradda waxbarashadu waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran. Waxaa la ceyriyey horumarkii waxbarasho, iyadoo bolisiga wasaaraddu yacni dhinacyo badan kor loo qaaday waxbarashadii awalba iyadoo sarreysay, misena aad ayna tahay hadafka wasaaradda waxbarashadu in la fogeeyo jahliga, aqoontana kor loo qaado. Waana dareemi kartaa maxay ahayd toy dhibaatada uu leeyahay jahligu iyo horumarka ay leedahay aqoontu. Marka wasaaradda waxbarashadu waxay had iyo jeer u guntan tahay siday kor ugu qaadan lahayd heerka waxbarasho ee dadkeeda. Haddeer waxyaabaha aanu faraha ku haynay oo ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa mashruuc loogu talagalay reer guuraagiskii loo gaarsiin lahaa tacliinta. Yacni waad dareemi kartaa geed hoostii waxaa loogu talagalay waxa la yidhahdo mobile schools, oo geedka hoostiisa in loogu geeyo waxbarashadii ilmihii, isagayoo arigii raacayo, arigii ilaalinaya, inuu ka faa'iidaysto aqoontii. In tuulooyinka yaryar aan iskuullada lahayn iskuulla loo dhiso, qolyahan reer guuraagana hadba meesha ay ku badan yihiin in awrka loogu raro oo macallin loo tababaro, marba meeshay u guurayaan la geeyo. Waxay kaloo wasaaradda waxbarashadu ka qayb qaadataa, inkastoo ay haddeer fasax ay sida aa sheegtay ay tahay, misena wasaaraddu dee fasaxba iskuullada la fasaxaayo, wasaaraddu fasaxba ma gasho. Waxaa la maxay ahayd toy waxaa la sameeyaa wasaaraddu ay yani aada ugu dadaashaa kor u qaadista tacliinta. Waxay maxay ahayd toy tayeynta iskuullada, haddii ay dhismo tahay, haddii ay tahay tababarka macallimiinta la siinayo, haddii ay tahay gunada macallimiinta la siinayo, haddii ay tahay scholarshipyada ardayda la siinayo, yacni aada agabka waxbarasho ee ay iskuullada u baahan yihiin. Waxay had iyo jeer u taagan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd bulshadeeda.
Taasna waxay ahayd Xayaad Maxamed Maxamuud oo aan ugu nimi xafiiskeedii guddoonka waxbarashada gobolka. Cabdirasaaq Cali Bide, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan, gudaha xafiiska gobolka waxbarashada.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin iyo qurbo joog ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayey suldaan cusub oo ka dhacday magaalada ama degmada Baki ee gobolkaasi Awdal. Cabdifataax Axmed ayaa warkaasi oo faahfaahsan Boorama nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Baki ee gobolka Awdal waxaa ka socday shir loogu magacdaray Towfiiq oo ay degmadaasi ku yeelanaysa beel ka mid ah beelaha dega goboladan Awdal iyo Salal, taasoo kaga tashanaysay aayaheeda dambe mustaqbalka. Waxaana shirkaasi lagu doortay suldaan cusub oo ay beeshaasi yeelan doonto, oo loo doortay Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash inuu noqdo suldaanka beeshaasi. Munaasabad lagu caleemo saarayay suldaankan cusub ayaa waxay ka dhacday degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiinta dhaqanka ee goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan dhulka Somaliland, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimaaudiin, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay cayaaro hidaha iyo dhaqanka ka turjumaya iyo waxyaabo badan oo ay aad ula dhaceen dadkii munaasabadan ka soo qayb galay. Jiif Caaqil Xuseen Adar ayaa waxa uu ka waramayaa qaabkii ay u soo xuleen suldaankan cusub oo yeelan doonto beeshan ka mid ah beelaha dega gobolkan.
Suldaanka aan dooranay ee beesha Reer Maxamed soo saartay, isagana waxaan ka baryaynaa sidaan u dooranay inuu dadku tolkiina u deeqo, tolkiina u deeqa, saasaan Ilaahayna ka baryaynaa. Suldaanka dhalashadiisu 48-kii buu dhashay, waa 60 jir. Waxaanu leenahay 60 jirkaa tolkaya noogu yimid, Ilaah tolkaya hanagu karaameeyo, hanagu karaameeyo tolkayo, gacantaa noogu dhigto, shacabkaa noogu dhigtaanu leenahay.
Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa munaasabadan goobjoog ka ahaa, waxayna qaarkood ka hadleen munaasabadan, waxayna taageereen suldaankan cusub oo yeelatay beeshan degta gobolkan.
Suldaankii suldaamada isku keena inuu noqdo kii runta iyo xaqa iyo xaqa islaamkaba Ilaahay ku haajiriyo.
Aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalaynayaa, tu wanaagsanna ha noqoto, insha Allahu sidanoo kale dhacdana ha noqoto. Intaasaan leeyahay waqtina waa bilowgu.
Farxad bay ii tahay, waxaana fahmay wax badanoo dee aanan ogayn oo dhaqankooda, sida ninka loo doorto, inta doorata, xulashadiisa. Runtii waxay ii tahay munaasabad aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa naloo doortaan u joognaa waxa weeye inaanu wixii aanu u qaban karno aanu la qabanno. Maaha inaanu ishortaagno, maaha inaanu carqaladayno, maaha inaanu wax shaksiya ka raadsano. Waxa weeye inaanu hagar la'aan iyo hor Ilaahay saanu ku dhaaranay u shaqayno, waanaanu soo dhaweynay.
Salaadiin kala duwan oo ka kala yimid gobolkan Awdal iyo qaar ka mid ah gobollada dalka oo iyaguna lagu soo casuumay munaasabadan lagu caleemo saaraya suldaankan cusub, Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, ayaa iyaguna waxay u duceeyeen suldaankan inuu Alle la garab galo xilka culus ee dhabarka maanta loo saaray. Gabagabadii munaasabadan waxaa lagu caleemo saaray Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi Riiraash, waxaana caleemo saaray sheekhulbeledka magaaladan Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, wuxuuna sheekhu ka hadlay madashan, waxa uuna u duceeyey suldaankan cusub.
Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto kii beesha ku hogaamiya, cadaalad ku hogaamiya, naseexad ku hogaamiya, daacadnimo ee ku hogaamiya, sida raggaa salaadiinta ee halkaa iga soo horjeedaa sharafta leh sida ay ku hogaaminayaan, inaad adiga maanta ay ka mid noqoto, aad ku soo biirto.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Aqoon-yahano reer Somaliland iyo Jabuuti ka kala socda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan looga hadlayey sidii loo dhisi lahaa airboorka magaalada Boorama. Mar kale Cabdifataax Axmed Boorame ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo loogu hadlayay sidii loo dhisi lahaa madaarka diyaaradaha ee Aadan Isaaq ee magaaladan Boorama. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland iyo kuwa reer Jabuuti, salaadiin, waxgarad, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Brofesor Saleebaan Axmed Walhad oo ka mid ah xubnahan aqoon-yahanada ah ee dadaalkan ugu jira sidii loo dhisi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Isaaq ee Boorama ayaa waxa uu ka waramay qorshahan ay wadaan ee ku aadan dhismaha garoonkan.
Muddo laga joogo 20 sano horteed ama ka badanba ayaa anagu aanu group ah qorshaha ayaa ku darsanay inaan dalka annagu wax ka bedeli karno oo aanan cid kale wax ku sugi karin. Farsamooyinkeega waanu keeni doonaa oo weli gacantaan ku haynaa. Designs preliminary waanu u samaynay Islamic International Airport. Waxaanu keenaynaa forms subscriptionka uu qof walba intuu ku galayo uu samaysan lahaa. Idinku ugu badnaada kuwa kale, dadkana way soo geli doonaan, partnership waddankeena ayaa iman doona oo wax nala gashan doona, laakiin se inagu aan ugu badnaano insha Allah.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiintii madashan ka hadashay, ayaa waxa uu muujiyey dadaal xoogan oo ku aadan sidii loo dayactiri lahaa islamarkaana dhismo casri ah loogu dhigi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Isaaq ee magaaladan Boorama.
Waxaa kaloo arrintaasi xalayta kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Zeylici, oo runtii hawshaasi muujiyey in lagu ag taagan yahay, in lagu garab taagan yahay, isagoo had iyo jeer aniga Xasan ahaan igu dhiirigeliya ama mar walba yidhaahda waxaan kugu ag taaganahay horumarka uu gobolka ka socda wixii aad ka qabanaysaan. Halkan aan runtii uga mahad celinayo tallaabooyinkaas uu nagu agjoogsaday, hadday tahay waddada oo runtii uu kaalin weyn ka qaatay. Mashruuca maanta ka sheekanayna markaan u sheegayna runtii aad buu ugu farxay, aad buu noogu agjoogsaday, aad buu noogu taageeray. Waxaase maantaan samayn lahayn markaan inagu hawshaa ka hadallo ee mabda ahaan aqbalo hawshaa inaan qabsan karayno oon samaysan karayno, sidii aynu u samaysanay Jaamacadda Camuud, sidii aynu u bilaabnay dariiqyada, inaan maantana airport ku darno, berrina aan ku dari doono dekadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cusmaan, oo kulankan loogu hadlayay dhismaha garoonka diyaaradaha Aadan Isaaq ee Boorama ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay horumarinta gobol kasta oo ka mid ah Somaliland, islamarkaana ay dadaal weyn ka geysan doonto sidii uu u shaqayn lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Isaaq ee magaaladan Boorama. Si kastaba haatee, garoonka diyaaradaha Aadan Isaaq ee magaaladan Boorama xilligan ma aha mid wax shaqo ah ka socota, waxaana ka jira burbur xoogan oo ku aadan halkii diyaaradaha ay ka soo degi lahaayeen, iyadoo dadaalkan ku aadan sidii loo dayactiri lahaa islamarkaana dhismooyin casri ah loogu hirgelin lahaa garoonkan ay noqonayso mid farxad ku abuuraysa bulshada ku dhaqan guud ahaan goboladan Awdal iyo Salal oo baahi weyn oo ku aadan madaar diyaaradeed muddo fara badan haystay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, gudaha eerboorka magaalada Boorama.
War wixii dalka iyo dibadda nooga yimi oo aanu idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha telefishinka Somali Channel ee Nairobi ayaa intaas nooga eg. Tan iyo intaanu warkan oo kale ah dib ugu kulmi doono ayaan idinku macsalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.